Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka caanka ee Marcus Rashford, ayaa maanta lagu abaalmariyay, islamarkaana wuxuu noqday laacibka ugu fiican bisha Premier League, gaar ahaan bisha January ee tagtay. Waryahanka da-da yar ee 21 jirka ayaa isagu saddex gool dhaliyay afartii kulan ee ugu dambeysay ee bisha January, iyadoona ay kamid ahayd goolashii uu dhaliya goolkii Tottenham markaasi garoonka Wembley ka dhacday ciyaar xiisa badnayd oo ay United goolkaasi ku adkaatay. Waa markii ugu horeysay Marcus Rashford uu ku guuleysto abaalmarinta xidiga ugu fiican Premier League. Wuxuu kaga hormaray islamarkaana ka dulqaaday abaalmarintan xidigaha Victor Lindelof oo isagu isla kooxdiisa u ciyaara, Tom Heaton, Joshua King, Alexandre Lacazette, James Brison iyo weliba kuwo kale oo ka ciyaara horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Hadal uu siiyey barta rasmiga horyaalka Ingiriiska ayaa waxa uu ku yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay helidda abaalmarintani. In mar waliba aad si joogta u ciyaartid, waxaad helaysaa ama aad u tartamaysaa abaalmarinada kala duwan ee shaqsiga ama keliga." Haddaba hore isla maanta waxaa loo caleema saaray tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester oo loo aqoonsaday xidiga ugu fiican bisha January ama tababaraha ugu fiican bisha January, halka Rashford isla ciyaaryahankiisu isagu uu qaatay. Tani ayaa waxay ku tusinaysaa in Manchester United farqi weyn uu udhexeeyo, iyadoona sanadkan ay noqotay mid wax badan iska bedelay marka la eego waqtigii uu joogay macalin Jose Mourinho.